Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Kulmiye ee duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Taliska booliiska magaalada Beledweyne oo is-hortaag ku sameeyey banaanbax looga soo horjeeda dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo degmada Beled Xaawo ku xiray qaar ka mida ganacsatada magaaladaasi kadib markii ay la kulmeen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baardheere oo faahfaahin ka bixiyay dagaal ay Shabaab kula galeen magaaladaasi.
Laamaha amniga magaalada Jowhar oo digniin u diray shacabka qaybihiisa kala duwan xilli halkaasi ay ka socoto qabanqaabada dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle.
FBI-da Maraykanka oo sheegtay in Iiraan iyo Ruushka ay hayaan xogta codbixiyaasha Maraykanka.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis 22-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, aniga iyo Maxamed Shuuriyo Nuur ayaa soo jeedinayna. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Taliska booliska magaalada Beledweyne ayaa is-hor istaag ku sameeyey bannaanbax looga soo horjeeday dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle.
Taliska booliska magaalada Beledweyne ayaa is-horistaag ku sameeyey banaanbax lagu waday inuu maanta ka dhaco magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Boqolaal shacab ah oo damacooda uu ahaa inay dhigaan isku soo bax ka dhan ah sida loo wado dhismaha labaad ee Hirshabelle ayaa lagu wargeliyey in Beledweyne aysan ka dhigi karin banaanbaxaasi. Taliyaha saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qorsheel, ayaa sheegay in magaalada Beledweyne aan lagu qaban karin banaanbax aysan ka warqabin laamaha ammaanka ee magaaladaas. Taliya Qorsheel ayaa ku goodiyey in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo arrintaasi ku dhaqaaqda.
Waxaan warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la samaynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda, uu booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa. Inaysan ka dhicin hoteel ciddii ku shiraysa waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne, ama ganacsatada amba oday dhaqameed ama siyaasiyiinta, inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas'uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oon ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda cid kastoo samaha jecel inay booliiska soo wargelisa. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan, waa inuu ogaadaan waxa laga shaqaynaa, qofka wuxuu dhibaayo waa inuu lasoo wargeliyaa.
Sidoo kale waxaan dhicin oo la joojiyey banaanbax kan la mid ah oo looga soo horjeeday dhismaha labaad ee Hirshabelle, kuwaas oo la filayay inay ka dhacaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan sida Buulo Berde, Jalalaqsi, Halgan, Matabaan, Feerfeer iyo Maxaas. Waxaana gobolka Hiiraan muddooyinkii dambe ka socday olole ka dhan ah sida ay u socdaan dariiqa loo marayo dhismaha labaad ee Hirshabelle.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa degmada Beled Xaawo ku xiray qaar ka mida ganacsatada magaaladaasi kadib markii ay la kulmeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ganacsato la kulmay kooxda Al-Shabaab ay ku xireen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ganacsatadan ayaa waxaa lagu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo kadib markii Al-Shabaab kala soo hadleen sidii cunuqabataynta looga qaadi lahaa degmadaasi. Tallaabadan ayaa sidoo kale keentay in maanta gebi ahaanba uu hakad ku yimaado isu socodka ganacsiga degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maanta la xiray dhammaan goobaha ganacsiga degmada Beled Xaawo, iyadoona arrintaasi looga soo horjeedo xarigga ganacsatada. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhowaan ayay ahayd markii odayaal la kulmay Al-Shabaab lagu xiray magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka qayb galeen munaasabad lagu caleemisaarayay nabadoon ay garwadeen ka ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa horey sidan oo kale digniin ugu diray dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Gedo, kuwaasi oo doonaya inay la kulmaan kooxda Al-Shabaab. Xiriir aan la sameynay maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa inoo suurtageli weyday inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino ganacsatada halkaasi maanta lagu xirxiray iyo hakadka ku yimid ganacsiga magaaladaasi.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baardheere ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ay Al-Shabaab kula galeen magaaladaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal ku dhex maray xero tababar oo ay ciidamada ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo ay soo qaadeen Al-Shabaab, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Korneel Cusmaan Cali Faarax oo ah taliyaha maamulo xerada uu dagaalku ka dhacay. Korneelka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dagaalkaas ay iska caabiyeen dhankooda oo uusan soo gaarin wax khasaaraha ciidamada dowladda. Dhinaca kale, Cusmaan Cali Faarax oo sii hadlayay ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ay Al-Shabaab ku leeyihiin tuulooyin hoostaga degmada Baardheere ee gobolkaasi, waxaana uu tilmaamay in ay Al-Shabaab ka soo furteen saanad iyo xoolo ay ka dhaceen dad shacab ah, kuwaasoo markii dambe loo celiyey dadkii lahaa, sida uu sheegay.
Dagaal ma ahayn, wax yaroo arbush wuxuu ahaa, iska falfuliynima bay nagu sameeyeen. Arbush bay ahayd, nimanku way ina soo arbusheen, wax ka qayb qaatoo kalena ma jiraan. Xilli habeen ana way ahayd, annagu difaac iyagii baan ku jirnay caadiga ahaa. Ayagaa muxuu ahay taisheeg markii ugu horreysay qorisadan ay soo rideen, kabacdiina wixii ay hayeen bay inagu soo rideen. Marka adugu muddo yaroo kooban buu dagaalka soconayo, ilaa 20 daqiiqa iyo 15 daqiiqa qiyaastii meelahaas.
Marka dagaalka maxaa khasaaro aad og tahay oo idinka idin soo gaaray?
Wallaahi ma aqaan, allahu aclam, waxba kuma arag meeshii. Saaka waa tagnay, xalana hameen bay ahayd oo difaaca ogama aanan bixin. Marka ma garan karo wax hadda xog oo aanu ka helnayna ma jirto dheeraada. Way jiraan, way jiraan, ha waa jiraan wax badan wey. Ilaa ma dhaweyn, masaafo fog bay ahayd oo ka fog magaalada, ilaa maaragtay 40 kilomitr, 50 kilomitr, mararka qaar 60 baan ugu tegaynay. Marka way jirtaa arrintaas. Haa, waxan baa laga keenaya xoolaha ay dadka qaateen, waa ka celinayna, hub waa laga qaadayay, muxuu ahaa ishe qalab kale waa laga qaaday, gaadiid waa laga, waxaa laga qaaday ma jirto. Way jirtaa dee adeer, hadda waxa weeye sidii daar oo kale, muxuu ahaa rayde, muxuu ahaa isheeg sidii waa dhul badan wey. Dhulkaas reemiyaha degan iyaguna meel meel bay kaga dhuumaalaystaan. Nimankan waxaan ku dhibanaanba ma jiraan, nimankan dad iyo dunyaba waa ku dhiban yihiin waxa ay samaynayaan. Haa, waa siina dadka xoolihii, dadkii sheeganayay waa siinay wixii ay ku sheeganayeen, ari bay u badnaayeen.
Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku qaada saldhigyada ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin gobolada dalka. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa iyaguna sheega weerarada ay qaadaan in lagu dilo saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Laamaha amniga magaalada Jowhar ayaa digniin u diray shacabka qaybihiisa kala duwan xilli ay halkaasi ka socoto qabanqaabada dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle.
Taliska booliska degmada Jowhar ayaa amaro cusub soo saaray oo ku aadan in la hakiyo dadka la aqoonin oo laga kireynayo guryaha ku yaala magaalada Jowhar iyo sidoo kale huteelada. Taliyaha saldhigga magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sheegay in haatan ammaanka ciidamada booliska door weyn ay ka cayaarayaan xilli haatan lagu guda jiro doorashada labaad ee Hirshabelle. Taliyaha ayaa hadalkiisa ku sii daray intaasi in loo baahan yahay dadka shacabka ee degan guryaha ku yaala xaafadaha magaalada Jowhar, maamulada hoteelada magaalada inay la soo xiriiraan laamaha amniga ee magaalada Jowhar si loo adkeeyo amniga caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo haatan doorashada ay ka socoto. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa martigelinayso doorashada labaad ee Hirshabelle, kaasoo haatan wafuud kala duwan ay soo gaarayso magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada ammaankana ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo kaasoo ay ka fulinayaan magaalada. Sidoo kale goobaha loogu talagalay inay ka dhacaan doorashada ayaa lagu gooyey dhagxaan iyo caro, kuwaasoo loogu talagalay xaqiijinta amniga.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan shabakadda wararka Kulmiya ayaa maalintii shanaad si aan ku dhignayn xeerarka dalka ugu xihan nabad sugidda Soomaaliya. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka warramaya.
Waxa ay soo taraya baaqida isdabajoogga ah ee ka soo yeeraya siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaaudiinka, xildhibaanada, ururada saxaafadda, taasoo lagu dalbanayo in xorriyadiisa la siiyo wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo maalintii shanaad qaab afduub ahaan ugu xihan nabad sugidda dowladda Soomaaliya. Brofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in uu sharciga ka fog yahay xarigga wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo maalintii shanaad u xihan dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa ayaa tibaaxay in ay sharci darro tahay inuu iska xirnaado muwaadin Soomaaliyeed oo aan lagu haynin wax dembi ah, waxauna dowladda ka dalbaday in xarigga wariyahaasi in la waafajiyo sharciga.
Marka waxaa hadda meesha yaallo wax sharcigii shalay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu maartay ansixiyey ee baarlamaankana loo maray, xukuumaddiina ay keentay wax ka duwan. Hadday meesha ayaga ay arrinta ay maanta wariyuhu uu ku xiran yahay waa arrin u baahan in arrintaasi la soxo oo la waafajiyo sharciga sida saxda ah uu qabo. Wax kastana waxaan aada runtii usoo dhawaynayaa in aanan ayadoo aanan maxkamad la geynin, in aanan noqonin wax iska sii hay oo ii hay sidii beryihii hore ee maaragtay ee ay dhacday oo kale, wariye Abuuja oo 8 bilood xidhnaa kadib in lagu waayey wax dembi ah, ayadoona lagu eedeeyey dembi aanan ka fogeyn waxa hadda Cabdullaahi Kulmiye Caddow uu ku xiran yahay oo kale. Marka anigu baaqaygu wuxuu noqonayaa in muwaadin kastoo Soomaaliyeedba si guud ah haddiiba uu u xeran yahay fal dembiyeed ee ama u baahan baaris ama xaqiijin waxa lagu haysto.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa goor hore sheegay in haddii muwaadin Soomaaliyeed lasoo xiro ee aan la horgeyn maxkamad ama qofkaasi uusan helin cadaalad, in uu ku xiran yahay qaab afduuban.
Haddii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeer ilaalin iyo maxkamad toona, oo aanan sharcigii la geynin, qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro, waana xaaraam xarigiisa. Sifada iyo magaca uu qaadanayana qofkaasi waa qof afduuban. Cidda afduubtana meel kale ha ka raadin, waa mas-uulka xukuma meesha uu ku xiran yahay.
Xarigga wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii hore iyo midda haatan jirta, waxayna dhammaantood ay sheegeen in loo baahan yahay inuu cadaalad helo wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Markana wararka dibadda. Saraakiisha ammaanka qaranka Maraykanka ayaa waxa ay ku warameen in Iiraan ay mas-uul ka ahayd iimeelo hanjabaad ah oo loo diray codbixiyaasha xisbiga Dimuqraadiga. Iimeelada ayaa waxa ay u muuqanayeen in ay ka yimaadeen kooxda midigta fog ee gacansaarka la leh Trump, waxaana loogu talagalay in deganaanshiya la-aan loo horseedo. Agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka John ayaa sidaasi ku waramay. Isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanka ay ogaadeen in Iiraan iyo Ruushka ay heleen qayb ka mid a xogta diiwaanka codbixiyaasha. Arrintan ayaa waxaa imanaysaa iyadoo 13 maalmood un ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimo ee Maraykanka.